Intaa kadib waxaan rabaa laba qodob oo gaagaaban oo runtii muuqda inaan midba in ka idhaahdo. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka Somaliland ee beesha Isaaq ay hadda soo wado ee wejiga kale ee loo sameeyey Habar Jeclena loo bixiyey, dagaalka Habar Jeclo loo bixiyey, muxuu kaga duwan yahay dagaaladii hore ee Kalshaale, gobolka Sool, duqeyntii magaalada caasimadda ee SSC Khaatumo Laascaanood, ee weeraradii kala duwanaaye deegaanada SSC ay ilaa 1991-kii kusoo qaadayeen marba meel ka mid ah? Kan hadda loo bixiyey Habar Jeclo muxuu kaga duwan yahay? Qodobka labaad, waxaan isagana soo koobi doonaa furinta aagga Buuhoodle ee ku beegan Qorilugud ee Maygaagle iyo Maskax Boqle iyo Ballicayoole, Ballicayaale, maxay kaga duwan tahay furimaha kale ee Guumays iyo Boqdharkayn iyo meelaha kale ee reer furimaha kale ee reer SSC, reer Khaatumo, ee laga difaacayo dalka iyo deegaanka SSC Khaatumo? Furintaas gobolka Cayn ee ku wajahan dhinaca Qorilugud iyo bariga Burco maxay kaga duwan tahay? Iyadana waxa ay kaga duwan tahay iyo cidda loo baahan yahay in lagala hadlo intaba laba kelmadood baan ka odhan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku hormarayaa dagaalka Isaaqu hadda soo wado ee Somaliland soo wado ay u bixiyeen dagaalka Habar Jeclo, Habar Jeclo loo bixiyey. Muxuu kaga duwanya dagaaladii hore ee Isaaqa iyo Somaliland ay deegaanada SSC kusoo qaadi jireen? Maxayse ujeedadiisu tahay? Kuwaana maxay ujeedadeedu tahay? Waxba kuma kala duwana weeye jawaabtu. Wax alaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Deegaanada SSC Khaatumo, Somaliland ama beesha Isaaq waxay dagaal kusoo bilowday iyo hujuum waxay kusoo bilowday 1991-kii gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Cayn ee magaalo madaxiisu tahay Buuhoodle. Deegaanadiisa miyiga iyo magaalooyinkaba waxay kaga soo qaaday dhammaan weeraro kala duduwan oo wejiyo kala duduwan leh. Waxay kusoo qaaday dagaalkii Xudun, waxay kusoo qaaday dagaalkii Ceerigaabo, Fiqifuliye, Jiidali, waxay kusoo qaaday Sarmaayo iyo Taleex, waxay kusoo qaaday Werwer iyo Saaxdheer iyo Boocame, Dharkeyngeeye, Balihadhac, waxay kusoo qaaday Tukaraq iyo Yagoori iyo Guumays iyo Adhi Caddeeye, waxay kusoo qaaday Maygaagle iyo Hurufadhi iyo Buuhoodle iyo Xadharanka iyo in badan oo kale oo deegaanada SSC ka mida. Dagaalkaasi hal ujeeddo unbuu leeyahay. Kan maanta socdaa ujeeddada uu leeyahay unbuu kaa intaasoo dhani lahaa. Waxaad ogeedeen 9 bilood oo cir alla ka dhashay in beesha Isaaq ee Somaliland la baxday ay duqeynaysay magaalo madaxdii reer SSC, reer Khaatumo, oo aanay naf u reebin, oo maal u reebin, oo aanay dad u reebin, oo aanay infrastructurekii, kaabayaashii dhaqaalaha u reebin, oo aanay cisbitaalle reebin, oo aanay hay-adihii biyaha iyo nalka iyo laydharka aanay reebin, oo aanay qof weyn iyo qof yar, caruur iyo maato aanay midna u aaba yeelin. Dhismayaashii iyo hooygii la deganaa ay dumisay, dad ka badan 300,000 oo qoysna ay ka qaxisay, naf kumaankun gaadhaysa ay ku goysay, kumaankun kale ay ku dhaawacdayoo ay dhibaato u geysatay. Iyagaa soo duulay. Cid kasta oo isdifaacaysay oo naftooda iyo maalkooda difaacaysay oo ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ama ku barakacday, dhibaatada gaadhay waxaa loo haystaa beesha Isaaq ee Somaliland, meel kasta oo ay ahaydba, hadday kuwii Kalshaale ahayd, hadday kuwii gobolka Sool ahayd, hadday tii Yagoori iyo Tukaraq ahayd, haddii ay tii magaalooyinka kala duwanay Sanaag ilaa iyo Cayn lahayd.
Waxalaale 31-kaa sano, 33-kaa sano wixii ay dad iyo dunyo yeeleen dadkan iyagaa ka mas-uula. Isaaq baa ka mas-uula. Somaliland ahaan bay uga mas-uul yihiin, qabiil ahaanna way uga mas-uul yihiin, waayo Somaliland waa Isaaq oo dhan. Isaaq ku leh Somaliland ma nihin, Isaaq yidhi maynaan arag Somaliland ma nihin, beel Isaaqa iyo odayaal yidhi ma nihin Somaliland maynaan arag weligeen. Waxa dadka lagu leynayay ee lagula dagaalamayay ee lagu xasuuqayana waa magaca Somaliland. Magaca Somalilandna wuxuu huwan yahay beesha Isaaq. Isaaq ma u dhan yahay Somalilandta iyo weerarka iyo deegaanada dalkaas muddadaa dheer? Haa, wuu dhan yahay, wuu dhamay. Yar iyo weyn, rag iyo dumar, haween, maamul, shacab, odayaal, cuqaal, wuu dhan yahay. Okay, muxuu marka kani kaga duwan yahay? Kani wuxuu kaga duwan yahay waa un isla isagii oo magacii Somaliland laga bedeli rabo oo loo bixiyey Habar Jeclo. Waa un isla kii ilaa xilligaa iyo waqtigaas socday, waxa la arkay aan ka sheekeynayana geystay, loo bixiyey Habar Jeclo. Awal maxaa loo bixiyey oo la odhan jiray Somaliland? Hadda waxaa loo bixiyey Habar Jeclo. Cid ka maqani miyay jirtaa? Waa maya. Ma Habar Jecle keligeedba? Waa maya. Waa ciidankii iyo Somalilantii iyo qabaa'iladii oo iswata oo loo bixiyey Habar Jeclo. Siyaasad kasta ha looga jeedo, wax kasta ha ka dambeeyeen, ujeedo kasta ha ka lahaadeen, waa un dagaalku dagaalkii socday oo loo bixiyey Habar Jeclo. Wax dhifrana male. Dagaalkaas hadda loo bixiyey Habar Jeclo iyo kuwaa hore ee Somaliland loo soo bixiyey ee wejiyada badan lahaa, waa maxay ujeedadoodu? Ujeedadoodu waa dal doon, waa dhul doon. Dhulka reer SSC, reer Khaatumo, hadday Dhulbahante iyo Fiqishin iyo Warsangeli iyo Madhibaanba tahay, deegaanada reer SSC, reer Khaatumo baa duulaan lagu yahay. Naftoodaa duulaan lagu yahay, duunyadoodaa duulaan lagu yahay, maalkooda iyo cirdigooda iyo maatadoodaa duulaan lagu yahay. Waa duulaan ku wajahan beesha ama dadweynaha ama deegaanka reer SSC, reer Khaatumo ku wajahan, gaar ahaan Dhulbahante ku wajahan si gaara. Waayo Soomaalida waxay tiraa mas madaxaa laga dilaa, mas madaxaa laga dilaa. Waxay aaminsan yihiin haddii Dhulbahante ay ka adkaadaan oo meesha ka saaraan, dadka inta kale inay u talin karayaan. Farqi kale oo u dhaxeeya ma jiro. Magacii baa laga bedelay. Magacii mar lagugu sheegayay Somaliland, mar lagugu sheegayay SNM, mar lagugu sheegayay Isaaq ba unbaa la bedelo, waxaa loo bixiyey Habar Jeclo. Dadka reer SSC, reer Khaatumo, dowladooda, golahooda dhaqanka, shacabkooda, ciidamadooda, dhalinyaradooda, ardadooda, dibadjoogtooda, ganacsatadooda, culimadooda, waxaan ka rabnaa in intaa laysla qaato. Marka okay, waxaa intaa ku xigta, haddii dhulkii intii badneed laga saaray oo gobolladii ay dhibaatada u geysteen ee SSC badankoodii laga saaray, oo weliba la yidhi dhulkiina ku ekaado oo nabad qaata, nabad ma rabaan, nabad ma ogolaadeen oo ma qaateen, mise colaad bay qaateen? Hadday Isaaq yihiin, colaad bay qaateen. Hadday Somaliland yihiinna, colaad bay qaateen. Hadday Habar Jeclo isu bixiyeenna, colaad bay qaateen. Wax allaale waxay isu bixiyeenba colaad bay qaateen, colaad bay qaateen. Garaadada iyo golaha dhaqanka iyo dowladda SSC Khaatumo iyo shacabweynaha reer SSC, reer Khaatumo, waajibkiini waa kasoo baxdeen oo waa ugu celcelisay nabad qaata, nabad qaata, laakiin waa laydinka diiday. Waxaa la yidhi nin baa geel aro ooman wado oo ceelka ku wada baa kuwa ka hor yimaada, war geela xaggaad ku wada? Wuxuu yihi nin ragina waa garanaya geel meesha u socdo, nacasna loo sheegi maayo. In Isaaq colaad qaatay oo Somaliland colaad qaadatay oo Habar Jeclo colaad qaadatay, Habar Jeclo waa iyagoo dhan baa la baxay. Hadda Habar Jeclo Somaliland baa Habar Jeclo loo bixiyey.
Ay colaad qaadatay, caruurta yaryar ee shanjirada ah baa aragta oo og. Uma baahna marka in lagu xiiqo oo la yidhaahdo Isaaqow, af muslin iyo af gaalo midun noola kale, Somaliland nabad iyo col midun qaata, ismada beelaha Isaaqow, beelhebeley, Habar Jecley, Garxajisow, Habaro walow, waxaas uma baahna. Uma baahna, marna uma baahna, marna kaa yeeli maayo, maba maqlayaanba inaad hadashay in kale adaa og. Laakiin garaadow, dowladay, shacabow, culimoy, waajibkii Ilaahay idin saaray ee sunniga ahaa waa gudateen, khayr Allah idin siiyo. Waayo waa abhiseen, waa abhiseen, waa abhiseen, waa iska caydhiseen oo waa saarteen, waa u tudheen oo waa ka joogteen, waa isxakamayseen. Idinkoo waxaa la arkay laydiin geystay baa isxakamayseen oo isceshateen oo ismaqasheen oo deegaanadiinni iyadoo weliba in badan oo kamida idinka maqan tahay yaa meel mucayina ku joogsateen oo tidhahdeen halkaa u dhaaf mayno. Maxaabiistii aqaqabateen baa dhaqaalayseen oo daweyseen. Ilaahay waa idinku dambi dhaafaya, waana inagu naxariisanaya dhammaanteen daliya meelan joogno. Intii karaankeenna waa qaban, waase qaadan la'yihiin halkaa u dhaaf weyday. Waxaa la yidhi ninka xaaskaaga doonaya, xaaskaaga iyo qofta dumar ee aada qabto nin doonaya, gabadha yaree reerka joogtay ama aada dhashay ama martida dee kaama yeelo, kaa yeeli maayo, ama inantaada kaama yeelo, intaba waa la yidhahda. Nimankani dhulkiina iyo dhiiggiina iyo naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiina iyo caruurtiina iyo maatadiina ree bay u socdaan. Wax kale oo marayaa ma jiraan, waa ka dhagalayihiin. Indhali iyo dhagali dii ciyaalku ciyaari jiray, caruurnimada lagu ciyaari jiray, indhali iyo dhagali weeye, waa miidaamo. Hadday Isaaq yihiin waa miidaamo, hadday Somaliland sheeganayaan waa miidaamo, hadday hadda Habar Jeclo isu bixiyeenna waa miidaamo. Waxaan rabaa marka dad iyo dal iyo dibad, dowlad iyo shacab, reer SSC, reer Khaatumo, qodobkaas in aan lagana soko dhicin, lagana dib dhicin, lagana soko dhicin, lagana shisho dhicin. Xaajadu meesha ay tahay, qodobku meesha uu yahay, arrinku meesha uu yahay, inaan lagana soko dhicin, lagana shisho dhicin. Haddaad ka soko dhacdo iyo dad ka shisho dhacdo labadaba dee damageku adigu ku gaadhaya oo inagu ina gaadhaya. Taa intaasaan ku daynaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo war deegaankan gobolka Cayn difaaciisa aagga hore ee magaalada Buuhoodle ku beegan, ku wajahan Qorilugud, tiraba 4 jeer bay hadda soo weerareen cadowgu intii laga saaray gobolka Sool iyo Goojacade. 4 jeer bay soo weerareen. Gocandhaalay soo weerareen, Maskax Boqlay soo weerareen, Meegaaglay soo weerareen, hadda u dambeeyey oon ka hadli doono, Balli Meegaag bay soo weerareen. Dhacdadii u dambeysay ee shalay Meygaagle, dad shacaba oo odayaal iyo dhalinyaro ah oo reer Meygaagle ah oo aan ciidan ahayn oo makhaayadahooda ka shaahaya oo baadiyahooda u caraabaya oo geelashoodu dhulka degan yihiin oo iska fadhiya oo shaahaynaya oo aan ciidan dowladeed oo maamulka Khaatumo leeyahay ahayn, oo dee shacabkii reer SSC, reer Khaatumo ah, oo dadweynihii ah, oo maatadii ah, oo caruurtii ah, oo odayaashii ah, oo waayeelkii ah bay soo weerareen. Falilaahi alxamdu, dadkii intii halkaa joogtay, shacabkii halkaa joogay, dhalinyaradii halkaa joogtay, nin waliba dee qorigiisa iyo nabarkiisuu qaatay, waa isdifaaceen. 600 oo nin oo ciidan ah baa waxay ku difaaceen 60 qof oo aan weliba qaar hubaysnayn, qoryo sidan. Waxaa loo bixin karaa 60 against 600, 60 against 600. Way difaaceen runtii, saacado badan bay u dhabar adeygeen, u dhaawacmeen, ku dhimanayeen, ku dhaawacmayeen intii dee xabadda laga maqlayay gurmudku kasoo gaadhay.
Oo goor dambe noqotay, runtii goor dambe noqotay, oo gobolkiiba sii liicayo ayaa gurmadkii ugu horreeyey reer Meygaagle soo gaadhay. Halkaa ragga joogay ciidan dowladda iyo maamulka SSC Khaatumo ogyahay ma ahayn, ciidan gobolka Cayn iyo odayaashiisi iyo cuqaashiisi iyo waxgaradkiisu ogyihiinna ma ahayne, waxay ahaayeen dadkii reer Meygaagle, dhalinyaradii reer Meygaagle ee xoolahooda iyo reerahooda qoryahooda ku ilaashanaysay bay ahaayeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay ee shahiiday inuu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo, intii ku dhaawacantay runtiina uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhow. Maxaan rabaa marka, maxaan uga socdaa? Difaaca Qorulugud lagaga jiro ee laga difaacayo gobolka Cayn iyo Buuhoodle 100% wuxuu u muuqdaa inuu ka duwan yahay difaacyada reer SSC reer Khaatumo ee kale ee Buqdharkayn iyo Guumays iyo Sarinta iyo meel kasta oo kale oo kasta. Maxaa wacay? Waxaad moodaa dhinacan waa aag weyn, waa aagga labaad ee reer SSC reer Khaatumo loo baahan yahay difaaciisa iyo ciidankiisa iyo kala dambeyntiisa iyo taladiisa inay sugnaato, ciidanku deganaado, taliyayaal ay yeeshaan, maamul iyo kala dambeyn loo sameeyo, iyaga iyo shacabkoodaba la dejiyo, aagga in la dejiyo sida aagaga kale ee ciidanku tiknikadiisa iyo infantrygiisa iyo logisticadiisuba ay u degan tahay oo loo dejiyey. Aaggan waxaad moodaa waa laga seexay ama waa laga gaabiyey. Reer SSC reer Khaatumo aagga Buuhoodle ee la rabo Hagoogale iyo Maskax Buqle iyo Balle Cayaale la rabo in difaaca laga galo, ciidanka halkaa la geeyo, waa laga jiiftay, waa laga gaabiyey, waa laga hurdaa. Yaa ka jiiftay oo ka hurdaa? Marka ugu horeysa waxaa ka jiiftay oo ka gaabiyey maamulka SSC Khaatumo, ugu horreeya madaxweynuhu mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali, uu ku xigo madaxweynuhu Doctor Maxamed Shiine Ismaaciil Dir. Waxaa kusii xiga wasiirka amniga, xoghayaha amniga. Waxaa kusii xiga golaha baarlamaanka qeybtiisa amniga. Waxaa kusii xiga golaha garaadada iyo golaha dhaqanka. Waxaa kusii xiga golaha garaadada iyo golaha dhaqanka. Waxaa kusii xiga waxgaradka iyo ganacsatada iyo dhaqaalayahanka. Waxaa kusii xiga guud ahaan shacabweynaha reer SSC reer Khaatumo. War sidee furinta intaa la eg ee intaa la arkay la eg ee halbowlaha ah, sideebayna maanta ciidan degan oo fadhiya oo la og yahay oo lagu xisaabtamo oo tiknikadiisa iyo infantrygiisa iyo logisticadiisa iyo saadkiisa iyo saanadiisaba la og yahay oo dowladdu ka warhayso oo golaha dhaqanka ka warhayso oo bulshaweynta reer SSC reer Khaatumo ka warhayso oo lagu seexdo oo lagu soo la og yahay, sidee baanu uga jirin? 3 bilood baa Isaaq iyo Somaliland iyo Habar Jeclo isa soo uruursanaysay oo Qorulugud isku uruursanaysay oo furmaheen oo dhan isku uruursanaysay oo ilaa Ceerigaabo isku uruursanaysay oo meel walba ay ka hadleen oo ay colaad jidaysteen oo nabad diideen. Sidee bay marka furintan u bannaan tahay? Waa liidnimo guud ahaan reer SSC reer Khaatumo iyo Barmadow oo runtii ku taalla weeye. Waa Barmadow oo maamulka ku taalla. Wasiirka amnigu ma tegin, taliyayaasha iyo saraakiisha sarsare ee logisticada iyo ciidanka dejisa ee kala dambeynta u samaysa ee xaaladooda nadaamisa ma tegin, nin keliyo sarkaali ma tegin oo reer SSC reer Khaatumo. Aawi taliyayaasha, aawi saraakiisha ciidamadu, aawi taliyihii guuda ciidamadu, aaway abaaduulayaashii? Shalay markii xabaddu dhacday iyo markii la maqlay 2 saacadood baa udhexeeyey.
Dadkii shacabka ee reer Meygaagle markii Iidoor iyo Somaliland iyo iyagoo hadda Habar Jeclo la baxay ay soo weerareen, markii xabadda la maqlay oo dad reer miyii soo sheegeen oo gaadiidley soo sheegtay, ayaa waxaa ka bilaabatay tolaaye ka kacay maro madaxa lagu duubto, oo nin waliba isagoo hambabarsan uu qori maarata halkaa ka soo ordo. Ciidan badan baa yimi gabaldhicii, gurmad badan baa yimid, way soo gurmadeen, waa magaaladiina waa la difaacay, waana loo dhintay. Isaaq wuxuu rabay shalay inuu Meygaaglena gubo, Hurufadhina gubo, Sal Joogtana gubo, Galgalna gubo. Innaga iyo beesha Isaaq ee Somaliland la baxday ama Habar Jecla la baxday, waxaa inoo bafartisoonkeenu waa Qorilugud. Isaaqu Qorilugud wixii bari ka xiga male. Isaaqu Qorilugud wixii Burco iyo galbeed ka xigay leeyihi. Sideedaba waa intaa la ogaada, xuduudkeennu waa Qorilugud oo aynu inagu lahayn, laakiin hadda aynan kuba haysan. Reer SSC, reer Khaatumo iyo dadka hadda la baxay Habar Jeclo, hore loo odhan jiray Somaliland ama SNM ama Isaaq, xadkoodu waa Qorilugud. Qorilugud wixii bari iyo koonfur ka xiga waa dhul reer SSC, reer Khaatumo. Wax allaale wixii galbeed ka xiga iyo qoraxudhac iyo waqooyi galbeed ka xiga waa xaggooda. Waaba khalad inay Qorilugud xaggeenna ka soo maraan, waaba khalad. Khalad weyn weeye oo la galay oo reer SSC, reer Khaatumo guud ahaan galeen, oo odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka gaar ahaan gobolka Cayn ee riboodka gudbin waayey, ee dowladda riboodka u gudbin waayey, ee talada ku dari waayey, ee aaggan iyo difaacan adkeyn waayey ay galeen. Waa khalad ay galeen saraakiisha iyo dableyda ciidanka ah ee hubka hubaysan ee reer Caymeed ay galeen weeye, ee ay gudbin waayeen riboodkiisa iyo warbixintiisa. Waana khalad guud ahaan la galay, waana khalad maamulku galay oo weyn runtii. Waayo shalayto haddii aan xag Ilaahay ka ahayn waxba kumay ahayn. Shalay in magaalooyinka waaweyn soo galaan, Buuhoodle inay soo galaan waxba kuma ahayn, Hurufadhi inay soo galaan waxba kuma ahayn. Waayo dadkii deegaankaa la dagaalamayay Meygaagle inta ay la egtahay oo idinka arkay, dadkii Meygaagle deganaa, dhalinyaradii xoolaha ku ilaashanaysay, hubkooda iyo qoryahooda ku ilaashanaysay baa lagula dagaalamay oo Ilaahay fadligiisa lagu difaacay oo lagu difaacay dalka. Waxaan marka naftayda iyo nafta reer dhammaan reer SSC, reer Khaatumo kula talinaya, laga bilaabo maanta aaggaas priority-ga koobaad iyo awoodda koobaad waa in la saaro ciidankaas, waa in la dejiyo ciidanku sida uu aagaga kale loo dejiyay, alxamdulilah, welina loo wado dejintooda. Waa in kana la bilaabo dejintiisa, kala dambeyntiisa, taliyaashiisa, ismaqalkooda, isxukunkooda iyo say u kala sarreeyaan iyo sida waa in la bilaabo. Dhallinyaradan yaryar ee qabiilka iyo tolla ee ku tagtay ee ku gurmatay, marka ay dee laba casho joogaan oo xabadi kusoo dhici weydo, kii miyi ka yimina miyigiibuu noqonaya, kii meel meherad ka yimina meheradiisiibuu aadaya, kii gabadh iyo carruur ka yimina gabadh iyo carruurtiibu dee iskaga noqonaya. Way cidima xukunto, xabadda ma unbuu dhegaysanaya, markay dhacdana wuu soo ordaya, wuu soo gurmanaya, cid xukuntaa ma jirto. Dhaliishaas waa dhaliil guud oo ummadoo dhani ay leedahay runtii, waa dhaliil guud oo maamulka iyo inta gudaha joogta iyo waxgaradka iyo golaha dhaqanka iyo ay leeyihiin wey. Waayo arrintan in la dejiyo oo aagaga iyo difaacyada reer SSC, reer Khaatumo kuwa ugu khatarsan bal marka hore la dejiyo oo la adkeeyo wey, difaacyada la adkeeyo wey. Waxaan ku talinayaa marka priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad ha noqdaan ciidanku iyo dejintoodu iyo aagagoodu iyo logisticadooda, saadkooda iyo saanadoodu ha noqdeen priority-ga koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaan kale oo dhan waa markaa lugaha la dhigo oo salka dhulka lala helo bay imanayaan. Waa lagu dhaliilan yahay arrintaas dowladda madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye, iyo dhammaantiin intiina kale, golayaasha kala duwan, culimada, ganacsatada.
Golaha dhaqanka ee garaadada iyo cuqaasha, hooyooyinka iyo hablaha, jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan, wiil iyo gabadh, yar iyo weyn, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cadowgaas inaga qabto, idinkana uu Ilaahay idin barakeeyo, dad iyo dunyo, dad iyo dunyo Allah idin barakeeyo. Garaadada iyo madaxda oo dhan, madaxda oo dhan oo ay ugu sarreeyaan garaadadu, Ilahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay dad iyo dunyo idin barakeeyo dhammaantiin. Calayna wa calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu bililkari guul baa inoo rajeynaya, laakiin dee guushu kuma timaado seexasho iyo hurdo iyo fadhi iyo isku hallayn iyo